Halkani waa Garowe, caasimadda dhul udug Puntland, magaalo la jaanqaadaysa kuwa qarniya jiray iyo qaramo waaweyn xarumahood. Maxaad kala socotaa Garowada hadda iyo tallaabooyinka ay halkan ku soo gaartay? Maxaa laga dhaxlay qaaraanka ay ku dhismeen jidadka isdhinac yaal, barxadda loogu wanqalay halyeygii Puntland Genaraal Qalyare, buundada weyn ee ay yeelatay Garowe, geedka timirka ee madaxweyne Faroole hoos fadhiyi jiray oo markan tirabeel ku noqday caasimadda, iyo hadalhaynta ay Soomaali ku leedahay ayaan warbixintan ku eegaynaa. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay ahayd magaalo yar oo ku taal goob istaraatiiji ah. Magaceeduna waa mid ka mid a dhirta ay hodanka ku tahay ee garowga ama quraca loo garanayo. 1930-kii ayaa sooyaalyahanadu aaminsan yihiin in la degay magaaladan oo ku taal bartamaha dooxada Nugaaleed. Markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 8 sano kadib, waxay xudun u noqotay Puntland oo markaa la unkay, waxaana isugu yimi waxgalkii, cuqaashii iyo ismadii dhaqanka ee xilligan deegaanadan ay lahaayeen. Maalinba meel ayay soo joogtay. Su-aasha ugu weyn ee taaganna waa: maxay halkan ku soo gaartay Garowe? Sirta qarsoon ee ay Garowe ku heshay horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsatay waa inay heshay guddi deegaan oo ka madax bannaan dowladda iyo golaha xukuumadda oo ka shaqeeya horumarka caasimadda. Guddiga horumarinta caasimadda Puntland waxaa ku jira culimaa'udiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo indheergarad lagu ogyahay ammaano iyo afkaar suuban. Markii ugu horreysay waxaa guddiga magacaabay duqii hore ee caasimadda, Axmed Siciid Muuse Axmed Barre, oo kaalin ka qaatay horumarka Garowe. Waxaa jira sheeko sheelan una baahan sheegid, waana hal abuurkii Axmed Abshir Jaamac Bakuuke oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Puntland ee Garowe, oo xilligaa keenay fikradda iskutashiga dadweynaha Garowe. Fikraddaas oo guulaysatay ayaa ahayd in $2 laga qaado guri kasta oo ku yaala Garowe, si togan loo maareeyo laguna celiyo bulshada. Waa tallaabo guulaysatay oo miraheedii maantay ay guranayaan shacabka Puntland, si gaara kuwa Garowe. Arrintani waa mid muujinaysa in haddii iskutashi bulsho yimaado laga maarmi karo gebi ahaanba ku tiirsanaanta shisheeyaha iyo gacan hoorsiga, dhulkeennuna uu noqon karo mid la jaanqaada dalalka horey u maray ee caalamka. Maxamed Ibraahim Geelle, Garowe.